Wararka ka imaanaya magaalada Camaara ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen gacan ku haynta magaaladaas oo muddo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Weerarkaas oo iska kaashadeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa suura geliyey in ciidamadu ay si buuxda ula wareegaan magaalada Camaara kadib markii ay ka weerareen dhowr jiho. Xildhibaan Dhabancad, wasiirka kalluumeysiga Axmed Xasan, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha baarlamaanka iyo ganacsade Liibaan Shuluq oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee reer Galmudug ayaa dagaalkan kasoo bilaabay Bacaadweyn, waxaana ugu dambeyn u suurto gashay inay la wareegaan magaalada Camaara oo ay hadda ku sugan yihiin mas-uuliyiinta ciidanka xoogga dalka iyo macawisleyda magaalada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ku sugan magaaladaasi istiraatiijiga ah ee Camaara ayaa warbaahinta u sheegay in magaalada si buuxda loola wareegay kadib markii ay ka weerareen saddex jiho oo waaweyn. Camaara oo ah magaalo istiraatiiji ah ayaa waxay wararku sheegayaan inay isaga baxeen guud ahaan Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa kadib markii ay ka war heleen howlgalka culus ee kusoo wajahan iyo baaxadda ciidanka xoogga dalka ee isgarabsanaya. Qabsashada Camaara ayaa imaaneysa maalin un kadib markii ciidanka dowladda iyo shacabka deegaanka ay la wareegeen magaalada Bacaadweyn iyo deegaanka Khayacad oo ka tirsan gobolka Mudug. Cabdisalaan Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.